Toddobaadyadii ugu dambeeyey Geeska Afrika ayay ka socotaa colaad si hoose u hulaaqaysa una dhexaysa dalalka jaarka ee Itoobiya iyo Eritrea. Inkastoo Abiy Axmed iyo Asiyaas Afwerki wada maamuleen dagaalkii Tigray, sida looga baxay arrimaha xuduudaha iyo badda damaca Itoobiya ee badda cas ayaa ah waxa ugu weyn ee hadda colaadeeda laga cabsi qabo inay mar kale gobolka ka kacdo. Diblomaasiyadda ayaa aad u shaqaysay toddobaadkii ugu dambeeyey. Labada dal waxay safeeyeen galaangal kasta oo ay awood u lahaayeen. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa u muuqday in labada dhinac la kala saf joogaan wakhti xaadirkan. Inkastoo Sacuudigu ay weli dhex sheeganayaan inay joogaan, haddana sida muuqata xaalku uma sahlana sida ay dhinacyo badan u fudaydsanayaan. Tabinta waxaynu ku eegaynaa dhacdooyin ka socda kala jiidashada waddamada gobolka, doorka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo aan sahal ahayn, iyo sida ay darafyadu u kala safan yihiin.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Xogsiinta safiirada shisheeye ee labada dalba ay toddobaadkan sameeyeen. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan toddobaadkan waxay u yeereen safiirada shisheeye ee dalalkooda ku sugan si ay warbixin uga siiyaan xaal ka taagan. Eritrea waxay ku sifayseen dhammaan dhaqaaqyada ciidan, hadallada damaca badraadiska ee ka imaanaya Itoobiya iyo sheegashooyinka dhulballaarsiba ay yihiin kuwo ka socda dhanka Addis Ababa oo aysan iyagu ka shaqaynayn wax dhib ku ah gobolka, dagaal aysan diyaar u ahayn, laakiin xagga Itoobiya laga abaabulayo colaad daba dheeraata oo la doonayo in gobolka mar kale cagaha loo geliyo, taasoo Eritrea ay sheegteen haddii ay bilaabato dhinaca ay u roqonoon doonto aan cidna fasir ka bixin karin. Wasiir arrimo dibadeedka Eritrea Cusmaan Saalax ayaa u sheegay toddobaadkan sii galbanaya xubnaha safiirada shisheeye in dhammaan Eritrea ay qayb lixaadle ka qaadanayso sidii deganaanshaha gobolka looga shaqayn lahaa, balse Addis Ababa wuxuu ku eedeeyay inay qaadaysa ficil la abuurayo isku dhac hubaysan, taasoo uu sheegay in mas'uuliyaddooda aysan dhankooda lahayn. Ambasador Saalax wuxuu sheegay in Itoobiya doonaysa sheegashada bad dhul aysan lahayn oo ay u doonayso saldhig ciidan, taasoo uu ku sifeeyeen waxaan dhici doonin oo aysan Eritrea iyo dalalka gobolku midna oggolayn in waddamo aan lahayn biyo badeed ay hadda waddamo kale ka qaataan biyo badeed oo saldhigyo ciidan laga sameeyo, taasoo uu sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedion Timothewos ayaa u sheegay safiirada shisheeye geestiisa inay colaadan aysan wadin oo dariskooda ayuu ku sifeeyey kuwa dagaal doonaya, hubaynaya dhinacyo ku kacsan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Wuxuuna sheegay in gobolka Tigray waxyaabaha ka dhacaya ay ka dambaysay Eritrea iyo dalal kale oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan nabadgelyo darrada Itoobiya. Labada dhinac waxay isku jeediyeen eedo bannaanyaala oo muujinaya xiisaddu halka ay gaarsiisan tahay. Waxaan shaki lahayn inay durba kumanaan militari xeryaha ka buuxiyeen una diyaar garoobeen dagaal rasmi ah.
Assunna Islamic Online waxa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Isla toddobaadkan wasiirka gaashaandhigga Itoobiya oo ka soo jeeda qoomiyadda Cafarta oo wax ka degtay dhinaca Eritrea ayaa sheegtay inaysan qowmiyaddoodu aaminsanayn inay Eritrean yihiin, bale ay muwaadiniin Itoobiyaana yihiin oo ay leeyihiin badda cas oo ku dherarsan oo Itoobiya ah. Taas waxaa loo arkay fariin kale oo muujinaysa damaca Abiy Axmed iyo Itoobiya inuusan ahayn wax sahlan oo ku kooban xuduudda labada dhinac ee uu yahay badraadis dhammaystiran. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kal hore waxa uu sheegay inuu khasab tahay dalkiisu inuu helo bad. Waxyaalaha uu soo qaadana waxaa ka mid ahaa Eritrea iyo Soomaaliya oo uu sheegay inay waajib tahay inay bad ka hesho Itoobiya. Inkasta oo Soomaaliya ay sanadkii hore xaalad adag isla gaareen, haddana is-afgaradka labada dhinac waxaa ku jirtay Itoobiya helitaanka marin badeed oo amniya laysku hallayn karo, joogitaan dhammaystiranna. Labada dalba xulufo ka baxsan ayay hadda baadigoob ugu jiraan. Inkasta oo dagaal juqraafiyeedka gobolka ka alowsan uu yahay mid soo taxnaa tobannaankii sane eena dhaafay, haddana wakhtigan labada dhinac ee Asmara iyo Addis Ababa waxay u kala gacantahatinayaan dhinacyo ka baxsan xuduudahooda. Asiyaas Afwerki waxaa safkiisa ku jira dalla ay hormuud u tahay Masar oo doonaysa in Itoobiya laga hor joogsado damaceeda badda cas ay ku gaarayso, iyadoo yoolka ugu dambeeyana uu yahay in Itoobiya ay kanaalka Suweys cunaqabatayso. Isbahaysigii kol hore ay dhisteen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayay Itoobiya u aragtay mid halis weyn ku ah dhankeeda, waxayna bilowday inay dhinacyada kala jebiso, iyadoo dhinaca Soomaaliya oo ay sannadkii 2024 la gashay dabayl siyaasadeed laga heshiiyey, garwadeenna ay ka ahayd Turkiga oo dadaalkan gacan saddexaad iyana ay gadaal ka sii joogtay. Itoobiya uma sahlanayn inay isku mar geeska geliso dhinacyada isbahaysi oo ka kooban Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Labada dhinac ee Muqdisho iyo Asmara waa ka adkaan kareen haddii ay iska kaashadaan dhinaca Addis Ababa. Si aan horey u faallaynin, xilliga isbahaysigana Itoobiya aad ayay u dhibsatay, keligeedna uma bareeri karin in ay dhinacyadan oo midaysan aadda dagaal ay Eritrea ku wajahdo. Baaqii Ankara kadib, Itoobiya waxay bilowday inay dedejiso guluf dagaal oo dhanka Eritrea. Is-afgaradkii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, inkastoo ay dhinacyada Qaahira iyo Casmara dhibsadeen, saluugeen aysan qarsan una arkeen ficil aan lagala tashan oo halis damacyadooda ku ahaa, haddana waxay Itoobiya bilowday sida ay u dedejin lahayd ugu yaraan inay guluf dagaal isu diyaariso. Waxaana kulamo ka dhacay Addis Ababa oo dhex maray dhinaca Imaaraadka iyo Itoobiya loo arkayey kuwa qadiyadan looga hadlay. Sidoo kale xaalka dalka Suudaan ayaa si xooggan u saameynaya xiisadda Eritrea iyo Itoobiya, waxaana ay aaminsan tahay dhinaca Itoobiyaanku in saameyn xooggan ay tahay inay ku yeeshaan waxyaabaha ka dhacaya gobolka aan degganayn ee Geeska Afrika. Eritrea Sacuudiga ayay garab weydiisatay. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax ayaa 9kii bishan tegay Sacuudi Carabiya. Waxa uu la kulmay dhiggiisa dalkaas oo uu guddoonsiiyey dhambaal uu ka siday madaxweynihiisa Asiyaas Afawarki. Waxay ka wada hadleen, sida lagu sheegay bayaan lasoo wada saaray, si danaha gobolka la isaga kaashan lahaa, xidhiirkana sare loogu qaadi lahaa. Laakiin ila wareeyo si dhow ula socda dhaqaaqa safarkan ayaa sheegaya in Eritrea ka codsatay Sacuudi Carabiya in laga taageero dhinacyada shidaalka iyo diblomaasiyadda, maadaama Itoobiya ay haysato taageero ka imaanaysa dhinaca Imaaraadka Carabta, ama ay wax ka qabtaanba Sacuudigu damaca Itoobiya. 2018kii markii Abiy iyo Afawarki ka heshiiyeen colaaddii u dhexaysa labadooda dal, xiriirka la soo celiyey lana furay xuduudaha, boqorka dalka Sacuudiga ayaa casumaad gaara u fidiyey labada dhinac. Wuxuu guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya oo lacageed, iyadoo Sacuudigu ay mashaariic horumareed ka fuliyeen labada dal. Waxaana hadda booqashada lagu fasiray inay tahay in Eritrea ay doonayso inay ku markhaati furto dhinaca Itoobiya oo xujada ay ku ogto. Sacuudigu wafdi deg dega ayay u direen Addis Ababa. Riyaad si ay uga jawaabto dalaska Asmara waxa ay u dirtay Addis Ababa wafdi deg dega oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay la kulmeen madaxda ugu sarreysa Itoobiya oo ay kala hadleen arrimaha gobolka, gaar ahaana dhinaca nabadda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Sacuudiga. Warbaahinta gudaha ee Itoobiya ayaa sheegaysa in Addis Ababa heshay dalabka Sacuudiga ah in laga baaqsado colaad mar kale dhex marta dalalka deriska ee Eritrea iyo Itoobiya, loona baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda taagan iyo xataa midda Suudaan oo Riyaad ay sheegtay inaysan muhiim ahayn inay sii jirto. Imaaraadku iyana wafdi kale ayay u direen Muqdisho isdhaafsiga diblomaasiyiinta. Inta ay wafdiga Sacuudigu joogeen Addis Ababa, Soomaaliya waxaa tegey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta oo isaguna ku jira dadaal liddu ku ah kan Sacuudi Carabiya. Waxaana Abu Dhabi ay si xooggan u doonaysaa in Afawarki iyo Abiy ay iswajahaan, iyadoo taageero xooggan siinaysa dhinaca Itoobiya. Imaaraadku waxay u arkaan Afawarki halis mustaqbal iyo mid goboleed oo ay tahay in la dhaafiyo madaxweynimada Eritrea. Wixii ka dambeeyey markii ay labada dhinac isku dhaceen 3 sano ka hor, Imaaraadkana lagala laabtay heshiisyo u oggolaanayay inuu saldhigyo ciidan ku lahaado dhulka Eritrea. Abu Dhabi waxay doonaysaa inay Soomaaliya gasho safka Itoobiya oo aysan raacin dhinaca Eritrea, Masar, Sacuudiga iyo Suudaan. Tabin gaara ayaannu ku eegi doonaa lama daran mid dooro oo haysata madaxweyne Xasan Sheekha. Ugu dambayn, Itoobiya iyo Eritrea waa laba dal oo darisa oo markii koowaad ee ay dagaalamaan aan ahayn. Dhinac kastana waxa uu dadaalkii ugu xoogga badnaa ku bixinayaa sidii tiisu ay meelmaru noqon lahayd. Laakiin midda la hubo waa in haddii labada dhinac foodda ay isdaraan, Itoobiya aysan ahayn sidii ay ahayd 1998dii ee ay tahay Itoobiya kala daadsan, gudaheeda dagaalla ay ka socdaan, isla jeerkana Afawarki iyo kooxdiisaba lagu eedeeyaba inay qaybo ka mida kooxaha gudaha si xooggan u taageeraan. Halka lagu dagaalami doono ma aha gudaha Eritrea, waa bartamaha Itoobiya, duleedka magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo ay Faana iyo Oromo labaduba ka dagaalamayaan, kuwaas oo ay sheegayso Addis Ababa in dhinaca Asmara laga taageero.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.